Inay anfacayso boliiska baan odhanayaayo, adduunyada gafkeeda iyo guraceedu badana, maxay golofardoodaa hadba geesu jeedaa? Nin kastoo guyaal jiray garaadkiisu dheer yahay, garbarogadka waayuhu inuu gala bacan yahay gelin kama dahsoonee. Gara ama isweydii, gara ama isweydii. Xidigaha garbaha iyo garoomaha iyo shaashkiyo xilka gudashadiisii go'e laguma waaree, waa gelin iyo maalmo. Gacantaada midig bidix laba kuu gudboonaa, midna lama guhaadsho, midna lama gargaaro, gees looma leexdee. Garo ama isweydii ayaan ku leeyahay madaxda ugu sarraysa ee ciidanka booliiska. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ugu talagalay inaan hadlo oo ka hadlo war saxaafadeed iyo qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska. Waxaan halkan marka hore caddaynayaa, booliiska la wada hadli maayo. Booliisku waxa weeyaan sababta Ilaahay ka sokow nabadgelyada aynu ku naalloonno iyo xasiloonida aynu ku joogno. Qiimo iyo qaayo fara badan bay noogu fadhiyaan. Laakiinse waxaan galabta la hadlayaa madaxda booliiska oo xalayto soo saaray war saxaafadeed dhabanahays reebay oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad uga fajacay oo lala yaabay. War saxaafadeedkaasi wuxuu ka baxsanaa habdhaqankii booliiska, wuxuu ka baxsanaa xeerarka aynu ku soo dhaqmi jiray, wuxuu ka baxsanaa anshaxa iyo qaabka wararka loo tabiyo. Wuxuu soo qoray war beena oo waxba kama jiraana. Booliisku dabcan xog badan bay maalin kastaba helaan, xog beena iyo xog runaba way helaan. Shaqadoodu waa inay labada kala shaandheeyaan, inayse baahiyaan iyaga oo liddi ku ah muwaadan reer Somalilanda, oo weliba dhacdadani ay liddi ku ahayd muwaadiniinta ugu mudan Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxa xisbiga Waddani, murashax u tartamaya jagada ugu sarraysa ee qarankan, inay war-saxaafadeed iyo xog beena oo aan la xaqiijin ay war-saxaafadeed ka dhigaan waxay ahayd gulcub geeri iyo ceeb iyay ahayd. Saaka shirjaraayidkaygii wuxuu u baaqsaday, waxaana lagu yidhi la taliyaa madaxweynaha iyo meeyarka ayaa hadlaya, booliiskuna arrintaa raalligelin bay ka bixinayaan. Labadaa mas-uulba way hadleen. Waxay ka hadleen gogol madaxweynuhu dhigay. Madaxweynuhu gogoshiisaasi iyo sheekadaasi musalsal socda oo madhalaysa iyay ahayd, tii uunbay ka hadleen. Iyo waxay ka hadleen ilaaladii xukuumaddu markay cadaadisay asxaabta mucaaradka ay madaxdeedii tidhi ilaaladii baanu ka qaadaynaa. Labadaa qodob bay ka hadleen. Annagu xisbi ahaan wax aanu u dirsannay oo wadahadal iyo siyaasad ku saabsani ma jirto. Labadaa oday ee maanta hadlay ee mayarka iyo la taliyaha madaxweynuhu ay ka mid yihiinna, arrinta keliya ay nagala hadleen waxa weeyaan in la soo celiyo raggaa la rugsadeeyey ee shaqadooda qabsanayey ee sida siyaasadaysan loo rugsadeeyey ayaa hawshoodu ahayd. Walaa gogol baanu kala hadalnay, walaa wax kalaanu kala hadalnay. Gogoshu Waxa weeyaan waxaanu diidannahay gogoli maaha, waxaanu oggol lahay cid madax bannaan oo aan dhanna u janjeedhini inayna dhexdhexaadiso. Sidaa daraaddeed waxaanu kalsooni siinay buuxda odayaashii iyo guurtidii noo horyimi ee 31-ka ahaa, ee salaadiin lahaa, ee culimowdiin lahaa, ee ganacsato lahaa. Kuwaasaanu siinay. Kuwaana warka aanu hayno, inkastaanu ilaa berrito ka warsugayno, madaxweynuhu wuu la meeraysanayaa, wuu la meeraysanayaa, mana oggola cid dhexdhexaada oo runta u sheegta ama arrimaha laysku haysto ka garnaqda. Aan ku soo noqdo war saxaafadeedkii booliiska. Booliisku war jira iyo war aan jirinba waa loo soo tabiyaa. Waxaa qaadan waa nagu noqotay inay booliisku xalayto soo qoraan goor dambe habeennimadii war ka soo baxay afhayeenka xisbiga Kulmiye 2 habeen ka hor. Afhayeenku intaa booliisku soo qoray ayuu TV-ga ka yidhi oo uu shaashadda la soo fadhiistay. Waxaa markaa isweydiin leh xogtan beenta ah ee booliiska loo soo gudbiyey iyo laamaha amniga ee caada ahaan ay tahay inay sir noqoto inta booliisku baadhayo, halkeebaa xisbiga Kulmiye iyo afhayeenkeedu u soo maray? Taasaa isweydiin leh. Xisbiga Kulmiye iyo madaxda saree booliisku ma mid bay noqdeen? Ma waxbay ku wada jiraan? Ma sidaasay u wada shaqeeyaan xeerka iyo sharciga iyo dhexdhexaadnimada ka baxsan? Ama taasay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa warkaniba war booliiska loo soo tabiyey inaanu ahayn. Booliisku dacaayadda raqiiska ah ee afhayeenka xisbiga Kulmiye markay maqleen ay qaateen, taasina waa ceeb weyn, waayo ciidankii booliiska ayaa waxay ka dhigaysaa waaxda brobagandaha iyo dacaayaadka xisbiga Kulmiye. Booliisku sidaanu sheegay sharaf bay naga mudan yihiin. Madaxda ugu sarraysay booliiskana waxa aanu uga fadhinaa dhexdhexaadnimo. Loogama baahna marba inay asxaabta mucaaradka ah u jawaabaan, loogama baahna marba inay dhaartaan iyo cagajuglayn ama ay u muuqdaan inay dhan yihiin. Dhexdhexaad baa laga rabaa. In yaroo aan u malaynayo inay anfacayso booliiska baan odhanayaayo, adduunyada gafkeeda iyo guraceedu badana maxay golofardoodaa hadba geesu jeedaa. Nin kastoo guyaal jiray garaadkiisu dheer yahay, garbarogadka waayuhu inuu gala bacan yahay gelin kama dahsoonee. Gara ama isweydii, gara ama isweydii, xidigaha garbaha iyo garoomaha iyo shaashkiyo xilka gudashadiisii go'e laguma waaree, waa gelin iyo maalmo. Gacantaada midig bidix laba kuu gudboonaa, midna lama guhaadsho, midna lama gargaaro, gees looma leexdee. Garo ama isweydii ayaan ku leeyahay madaxda ugu sarraysa ee ciidanka booliiska. Madaxweyne Muuse Biixi si kastuu kursiga isugu dhajiyo wuu tegayaa. Waxaanu haddaanu xisbiga Waddani nahay ku ballan qaadaynaa, annagoo ay qorshaha noogu jirto oo garanayna wuxuu booliisku naga mudan yahay, haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonidoodana siiyaan, codkoodana siiyaan, inaannu nolosha ciidanka booliiska iyo ciidamada kaleba aanu wax weyn ka beddelayno. Annagoo taasi qorshaha noogu jirto iyaa haddana waxaannu leenahay oo shacabweynaha u sheegaynaa, cid allaale ciddii ku takrifasha awoodaha ciidanka booliiska la siiyey waannu la xisaabtamaynaa, waannu la xisaabtamaynaa. Tallaabada sharciga Ee ugu habboonna waa laga qaadayaa. Waxaa jira dunuub shacabweynaha iyo muwaadiniinta laga galo oo aan wakhtigoodu dhicin. Taas horta halkaasaan ka caddaynaya. Waxaan ku darayaa dacaayadan murashaxa xisbiga ee odhanaysa gurigiisii buu ka guuray. Murashaxa xisbigu laba guri buu magaalada ku leeyahay. Kan uu iminka joogaana waa gurigiisii oo gurigiisii buu joogaa. Laakiin haddii laga hadlayo gurigiisii Bebsi, warbaahintu waa wada og tahay inaan dhismo ku socdo. Dhowr goor baa aniga oo jooga warbaahintu noogu timi. Dhismo weyn oo ballaadhan iyo dayactir baa ka socda. Guri uu ka guuray ma jirto. Ciidan beeleed meesha joogaana ma jiro. Waa been abuur. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, galabta waxaanu tagnay Mandheera, waxaanu booqannay 14-ka muwaadin ee ay ku jiraan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee xisbiga ay ku jiraan, ay wariyayaal ku jiraan, ee ku xidhan sharci darrada mudaaharaadka salmiga ah. Qaarna ay duubayeen oo war ahaan u duubayeen, qaarna ay aayar isaga socdeen, qaarna aanay wax dhiba geysanne maalmihii ku xigay guryahooda laga soo qabtay, sababtana la yidhi kaa soo qabta madaxweynaha ay isku reer yihiin. Oo madaxweynaha, sidii aanu horeba u sheegnay, siyaasiyiinta ay isku xaafadda yihiin iyo wariyayaasha si gaara iyo culays gaara buu saaraa. Waxaan idiin sheegayaa maxaabiistaasi in cadaadis fara badan lagu hayo jeelka Mandheera ee taliyaha Afyare la yidhaahdo ee halkaa haystaa ay aada uga cawdeen, ay yidhaahdeen cadaadis aad u badan oo aan maxaabiista kale lagu haynin iyaana lagu hayaa. Marka taana waxaanu leenahay hay-adda xuquuqal insaanka iyo xukuumadduba dib ha ugu noqoto. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa war saxaafadeedkan goorta dambe soo baxay. Assalaamu calaykum.